Cawaale ayay haatan hortaada marayaan, iyagoo saraakiil loo carbiyey, islamarkaana ah kuwo dheeman ku ah bulshada Soomaaliyeed ay haatan hortaada marayaan. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo galbinaya calanka Cawaale, isla markaana feestada 12-ka Abriil ay haatan hortaada ku marayaan. Dhanka cirkana waxaa ka dabaaldegaya ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybka ah xoogga dalka. Geesiyaasha haatan hortaada maraya, mudane madaxweyne, waxaa haatan hortaada maraya kooxda Horseed Cawo iyo Maalin ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna ku labisan, isla markaana wada hadyadihii, isla markaana guulihii kala duwanaa ay gaareen iyo waxyaabihii ay ku guulaysteen. Haatan hortaada waxaa maraya, mudane madaxweyne, kooxda Horseed Cawo iyo Maalin ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxdani waa koox ka sheegan kooxaha kale, iyagoo ah sharafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa qalbiga ummadda Soomaaliyeed, waa barta uu ka dhaqaaqo qarankeennu, waa dhiigga quudiya ama quweeya qarankeennu. Haatan, mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna baaldahaba kaga jira shaqada qaranka ay hayaan ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Bulshada iyo madaxweyne adiguba aad indhaha ku soo aragtay shaqaday hayaan. Waxaa maraya caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo marna ka garab dagaalamaya, marna maadaama shaqada ay hayaan mid ay dhiigbax iyo weliba dhiigkooda ay hurayaan. Mudane madaxweyne, waxaa sidoo kale iyaguna hortaada maraya, mudane madaxweyne, waa warisgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, iyagoo qalab casriya ku shaqaynaya, isla markaana ah da'yar loo tababaray sidii ayaguna qayb uga noqon lahaayeen, maadaama, mudane madaxweyne, adduunyadu casri usii tallaabsanayso. Kuwani waa da'yar gudaha dalkiisa iyo dibadda wax ku bartay, isla markaana qaybka ah dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale iyaguna waxaa maraya geesiyaal dhankooda iyaguna difaacka, maadaamay maanta 12-ka Abriil tahay. Kuwani waa kuwii dhiigga iyo weliba dhididka iyo dheecaanka u huriyey dalkan iyo dadkan. Dunidu waxay isku sharaftaa awood. Awoodda Soomaaliya ama awoodda dalkeenuna waa kuwan horteena maraya, iyagoo maanta ay tahay 12-ka Abriil, maalin aad u qiimo badan. Mudane madaxweyne, haatan hortaada waxaa maraya cutubyo ka tirsan ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ood haatan iyagoo arkayseen inay dhanka cirkana ka dabaaldegayeen. Kuwanina waa kuwa dhulka ka dabaaldegaya, waa kuwa u carbisan inay cadowga cagta geliyaan, islamarkaana waa dhashii iyo dheecaankii kuwii libaaxyada Afrika lagu naanaysi jiray. Weli magicii iyo maamuuskii aynu adduunka ku lahayn waa kuwa difaacaya, waa kuwa qaranka uu u yahay nafbahooday u diyaarsan yihiin inay iyaguna qayb ka yihiin. Weli fari kama qodna oo waxaa idiin dhiman idinka hordhici maayo, balse mudane madaxweyne, kuwa hortaada maraya waa da'yar dalkan iyo dadkan u dhaartay, isla markaana u diyaarsan inay dhiidkooda iyo weliba dheecaankooda u huraan sidii bulshada Soomaaliyeed ay uga sheegnaan lahayd ama dalkan dadka shacabka Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaan lahaayeen. Waddamada dunidu quwadaha ayay isku faanaan, maantana waa quwaddii ummadda Soomaaliyeed oo ay indhahooda ku arkayaan gaadika ciyaarka iyo feestada ay soo bandhigayaan geesiyaasha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli fari kama qodna. Maanta waxay safan yihiin sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda oo Abriila waxay ku tusinaysaa magaca midnimada, macaanka iyo muruqa. Mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaaca xeebaha, iyagoo ay arkayseen bulshada Soomaaliyeedna mar ka tahay, mudane madaxweyne, in ciidanka difaaca xeebaha iyo badda Soomaaliyeed ay yihiin kuwo u diyaarsan difaaca, isla markaana xeebteeda dheer ay yihiin kuwa difaacaya. Mudane madaxweyne, haatan hortaada waxaa maraya cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada, galaan guutada 77, oo u diyaarsan ilaalinta iyo weliba qiimaynta iyo sharafka madaxda qaranka, isla markaana ah Kuma sugi karaan oo ay yihiin geesiyaal u diyaarsan inay madaxdoodana ilaaliyaan, isla markaana difaacaan, iyagoo si heersara. Haatan, mudana madaxweyne, hortaada waxaa maraya ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor. Waa kuwa cadowga cagta geliyey, isla markaana, mudana madaxweyne, bulshada Soomaaliyeedna ay mare ka tahay inay yihiin ciidankii wiilashii dalkan iyo dadku dhaartay. Waa kuwo qoraya taariikh iyo taariikhii hore. Waxaa haysu lahaa, Allah u naxariistay, geesi shahiiday Cabdicasiis oo ahaa mid ka mida geesiyaasha lafdhabarta waxooga dalka. Mudane madaxweyne, kuwa hortaada maraya waa da'yar u dhaartay difaaca qarankan, isla markaana ah kumaandooskii Gorgor, iyaga oo ku maraya maanta ciyaarkuna qayb ka yahay. Weliba inta haatan halkan maraysa libilaabkeed waxay ku jiraan shaqadii qaranka iyo difaaca, iyaga oo u taagan inay qayb gacanta ku difaacaan qaranka, gacanna maanta oo kale lagu weyneeyo oo ah dabaaldega. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weli waxa ay ku jiraan, mudana madaxweyne, hortaadana maraya wiilal daayar oo codkooda cadowgu ka naxo, isla markaana ah kuwii cadowga bahalagaleynka cagta geliyey, isla markaana ah kuwa u diyaarsan. Mudana madaxweyne, intaasoo muuqaala waxay argagax ku tahay kuwa godadka u galay, geedahana u koray, la midoobay bahallada dugaagga si ay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Mudana madaxweyne, kuwani waa kuwii uu ahaa isla markaana sharafka u waday dalkeenna. Waa wiilal u diyaargaroobay inay qabowga iyo raaxada ka tagaan oo ay u diyaargaroobaan difaaca qaranka iyo sidii kor loogu wadi lahaa naanaystii libaaxyada Afrika ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo hooyay dunida. Kuwani waa kuwii ay dhaleen geesiyaashii mar uu ahaa dalkan. Waa maalintii la aasaasay maanta muduca moxogga iyo weliba micida Soomaaliyeed. Waa maalin qiimo badan, waxaana la aasaasay geesiyaashii fardaha cirka wuxuu dhigay iyo kuwii caraabiyey cadowgii manaxaa isku sheegi jiray, isla markaana waa kuwo u diyaarsan inay xilli kasta iyo goob kastaba ka jawaabaan waxyaabaha halista ku ah dalkeena, iyagoo laba qaybba isku haya, cadowga dibadda iyo kuwa gudaha ee isku shabbahaya inay midabka Soomaaliyeed yihiin, inay tusaan waddada saxda, cadowga bannaanka ka yimaadana ay yihiin kuwa cagta ciideeda hoos marinaya. Waa weli fari kama qodna oo waxaa maraya wiilal qarankan sharaf u ah. Waxaa maraya, mudana madaxweyne, hortaada maraya, farxad labaad iyo mid saddexaadna ay u tahay inaad kala qayb gasho munaasabadooda, farxadooda, maadaama ay wakhti kasta iyo xilli kastaba ay dadkoodii leeyihiin. Kuwani waa kuwii cadowga caraabiyey, waa kuwii sharafkii karaamada u ahaa bulshada Soomaaliyeed, waa kuwii mar kasta iyo xilli kasta iyo wakhti kastaba diyaar u ahaa, waa kuwii la taliiga cadowga u daray, waa kuwa aan idinsan karin, waa kuwa u diyaarsan, mudana madaxweyne, inay qaranka difaacaan. Talaha iyo tusaalaha taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida maadaama tahay inay waajibka qaran fuliyaan, iyaga oo ilaalinaya isla markaana badbaado waa shacabka, cadowgana gacanta ku dhigaya. Weli fari kama qodna oo hortiina waxa maraya waa kuwa u diyaarsan inay qarankooda difaacaan. Haatan waxaa soo maraya wiilal ka tegay qabowga iyo raaxada, codkoodu yahay mid caraabiya cadowga, isla markaana farxad u yahay shacabka Soomaaliyeed. Dhanka cirkana indhihiina idiin macalina oo waxba idiin sharaxi maayo. Dib waxaanu xasuusanaynaa waayihii berisamaadkii oo waxaa dhanka cirkana ka qaabaynaya, munaasabadana ka qurxinaya ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sidaa arkaysaan iyaguna ku dabaaldegaya, maadaama ay maanta tahay munaasabad guud oo cir, bad iyo dhulba dabaabaadku isqabsanayo. Weli fari kama qodna. Haatanna waxaa soo soconaya wiilashii codkooda cadowga lagu seexin jiray, wiilashii sunta u ahaa khawaariijta, wiilashii in badan dhegihiina maray. Kuwa hortiina maraya iyo kuwa soo socdaaba waa kuwii dhegaha inta nabadda jecel ama hasamaha jecel ku faraxdo, kuwa cadowguna ay u yihiin naxdin. Waxaa soo soconaya, waxaa hortiina soo gaaraya, idinka hor dhici maayo, balse waa wiilal Da'yar dalkan iyo dadkanna u dhaartay, mudana madaxweyne, iyagoo ilaalinaya islamarkaana fulinaya dhaartii ay dalkan iyo dadkan u qaadeen. Geesiyaashani waxa ay hortooda ku soo bandhigayaan waajibaadkii qaran iyo tababarradii kala duwanaa la siiyey. Mudana madaxweyne, waxaa hortaada soo maraya, daqiiqada kadibna ku soo gaaraya, wiilal magacoodu ku suntan yahay taariikhaha dunida laga qoray, isla markaana waa kumaandooskii Danab. Waa wiilal marka magacooda ay maqlaan ama ay khawaarijta iyo cid kasta oo damacdaba cagta ciidda u dhigay, isla markaana meel dahaba galay. Iyagu uma baahna waxyaabihii kale ee geesiyaashii kale lagu gelbiyey, waayo waa sun. Suntana waxaa ka baqa cid kastoo cadow nagu ah. Waxay u diyaarsan yihiin xilliyada weliba ee habeenkiiya inay godadka ugu galaan khawaarijta. Codkooda ayaa daranaya, codkooda ayaa ah kuwa cadowga lagu seexiyo, codkooda ayaa ah kuwa ay ka baqaan cadowga, codkooda ayaa ah kuwa ay argagax ka qaadaan marka ay maqlaan argagixisada iyo inta damacyada shisheeye wadataba. Waa kuwani kuwii dheecaanka iyo dhiigga u ahaa geesiyaashii baasha dahabkaa ka galay qaaraddan Afrika iyo dunidaba. Waa kuwii iyaguna weli noolaynayey magicii aynu caanka ku ahayn ee ah libaaxyada Afrika. Weli taariikh baa qormaysa. Sacabku waa marti sharafta ayaan ka codsanayaa inay mar labaad iyo mar saddexaad geesiyaasha u sacbiyaan. Weli fari kama qodna oo waxaa soo soconaya haatanna dabaabaadkii kala duwanaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ku qalabaysnaa. Idinka hor dhici maayo siday kale yihiin, ishiinna ayaa idiin macalina. Balse maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin ay aad u qiimo badan tahay in bulshada Soomaaliyeedna ay aad u arkayaan wax indhahooda farxad geliya, cadowgana ka naxa. Weli waa ay socotaa oo kuwani waa kuwa u diyaarsan inay ilaashanayaan, isla markaana milgo u yihiin inay qarankooda baaldahaba qaybta ay ka leeyihiin difaacaan. Weli waxaa soo soconaya kuwii loo yaqaanay libaaxyada Afrika. Waa maalintoodii, waa ciidoodii, waxayna leeyihiin maanta waa maalintayada, waa maalin feesto 12-ka Abril ah.
Baabuur inta maraya, ayaan la gelin, dhelida ayaan la gelin.
Maalinta waxaa la aasaasay waa taariikh aad u dahaba. Qof kasta oo Soomaaliyeedna 12-ka Abril marka uu maqlo ay u tahay farxad, waayo waa maalin la wada leeyahay, waa maalin kuwii qaranka u shahiiday iyo kuwa nool iyo cid kasta oo qaranka Soomaaliyeed ka soo jeeda ay arkayaan sharafka iyo qiyamka. Waddamada dunidu quwadaha ayay isugu faanaan, maantana waa quwaddii dalkeena. Waa mid ay arkayaan kuwani oo ah geesiyaal u carbisan inay cadowga cagta geliyaan, isla markaana u diyaariyaan inay arkayaan. Weli fari kama qodna oo waa ay soconayaan geesiyaashu. Ma noogaan ciidankeennu, nasiinana waa ka caagnay. Intuu najaxaa dalkeennu, dadkuna nabad ku jiifto ayaan u hurnaa nafteenna. Nacabka annagoo sifaynin, guushaan ku ridayna gaarin, natiijana aan heleelin, niyadda gaashan mayno raaxo, daraartii qaamin mayno, nasteexo uma nihin cadaawo, naxdin kolkaan horaan istaynay, neeftay naftu nagu jirtaana, nimcada ciiddeenna hooyo shisheeyuhu nuugi maayo. Ereyadaas iyo ereyo kaleba kooxda Horseed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaybka ah iyaguna oo dhanka kale ka naarayshaya, iyagoo moral u ah, mudane madaxweyne, inay qaabaynayaan geesiyaashana dhiirigelin u yihiin. Sidoo kale, mudane madaxweyne, haatan waxaa salaantaada u diyaaro hortaadana maraya geesiyaal u carbisan inay cadowga nafta ka bixiyaan, isla markaana gacmaha ay ku hayaan waxyaaba ay mar kale haddana dabaabaadka isqabsaday. Waa maalin aad u qiimo badan, mudane madaxweyne, salaantaada. Daayar aan anigu ku weynahay waa ciyaartoygii, balse ani waa taariikh hormaysa. Waa mar kale, mudane madaxweyne, hortaada maraya Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana waa taliska taakulaynta, iyagoo ay yihiin gaadiidkani kuwii ay ku howlgelayeen geesiyaasha, isla markaana u ah mid ka mid a qalabyada ay isticmaalayaan. Mudana madaxweyne, weli hortaada waxaa maraya oo ay gelbinayaan geesiyaashani waa gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira noocyadiisa kala duwan, iyagoo maanta feestada ay qayb ka yihiin gaadiid cusub oo aan horey loo arag, balse idinka hordhici maayo oo ishiina ayaa macalina. Balse geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay maanta tahay maalin aad u weyn, maalin qiimo badan, waa ay dabaaldegayaan, isla markaana feestada iyo maalintooda ayay qayb ka noqonayaan. Nashaadka waxaan u diidnay, dhufaysyada ugu nagaanay, intii naafowda ciidan, intii naxash wiil la saaray, inaan u nisboonna guusha. Guusha iyo nabadda iyo neecawda aynu maanta haysanno, aynu ku dabaaldegayno, geesiyaal ayaa u shahiiday, kuwo kalena waa u dhaawacmeen, balse kuwo kale oo iyaguna diyaar u ah inay saasa u galaan sidii qof kasta oo Soomaaliyeed uu sharaf iyo cis ugu noolaan lahaa. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan, maadaama qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shaqooyinka ay qabanayaan, kuwani waa kuwii u ahaa inay iyaguna qaybta ka noqdaan oo ah gargaarka caafimaadka, isla markaana ay yihiin in geesiyaashu maadaama ay dhamacda cadceedda kulul wadata iyo kuleylka qabowga cadceedda dhamacda wadata iyo qabowga wata iyo habeenkii iyo roobka ay ugu dulqaadanayaan, sidoo kale cadow kastana ay godkiisa ugu gelayaan. Kuwani waa qayb ka mid ah gargaarka degdega, islamarkaana gaadiidka caafimaadka guud ahaana taliska taakulaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale weli fari kama qodna oo gaadiidku waa uu isa soo daba socdaaye, ha iga daalina, ha caajisina, indhihiinnu farxad ayay arkayaan. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna daawanaysa iyo weliba kuwa goobta ku sugan si suugada waxay u arkayaan gelbiska quruxda badan iyo weliba feestada ay soo bandhigayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah kuwo u dhaartay difaaca qarankan, dalka iyo dadka iyo diinta, sidii ay sharaf ugu noolaan lahaayeen oo lagu diidi lahaa, isla markaana ay cadow kasta oo damaaciya ay afka ciidda ugu gelin lahaayeen. Waa maalin la aasaasay kuwii dalkan iyo dadkan u ahaa libaaxyada. Waa maalin la aasaasay qaranka difaaciisii koowaad oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah kuwo u dhabar adeegaya xaaladaha kala duwan, isla markaana farxaddoodu ay tahay, mudane madaxweyne, nabad iyo xasilooni inay ku noolaadaan shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin qiimo badan, waa maalin la aasaasay, islamarkaana midnimada loo taagay geesiyaal cudur aan u dhiman, madaxana aan u laalaadin dhulfuraha gumaysiga ee doonay dhabarjabkeenna. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa qalbiyada ummadda, waa barta uu ka dhaqaaqa qarankeennu, waa sharafka, cisiga iyo weliba qaabaynta qarankeenna. Maadaama waddan kasta uu difaac leeyahay, difaaca qarankeennu waa kuwa ay ku seexdaan bulshada qaybahooda kala duwanna waa kuwan. Weli mudana madaxweyne, hortaada waxaa maraya gaadiidka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Kuwanina waa kuwii weli, maadaama logistikadu ay qayb ka tahay halbowlana u tahay, madaxweyne, waa kuwo maraya oo qaab qaabayn isla markaana qurux u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo geesiyaashii hortaada feestada ku maray ay u yihiin kuwa ayaguna garbaha u ah oo ay ku duulaan. Kuwani waa geesiyaal u carbisan, isla markaana maalintani astaan u tahay sida bulshada Soomaaliyeedba ay maalmihii ay Abriil bilatayba ay ula dabaaldegayeen. Kuwani waa kuwo og, waa kuwo hawdadka shuqda iyo weliba xaaladaha kala duwan ugu jira sharafka ummadda Soomaaliyeed. Weli fari kama qodna oo waxaa soo gudbaya kuwii magacooda ku qoray dhiigooda, xinjirahana u asteeyey sidii qarankan uu ahaan lahaa mid lugihiisa ku istaaga, isla markaana sharaf iyo cisi u ah bulshada Soomaaliyeed. Waa kuwii cadowgu uu ka naxayey markuu uu codkooda maqlo ama uu argagaxo. Kuwani waa geesiyaal isla markaana u diyaarsan inay fuliyaan waajibkii qaran ee saarnaa ee mudane madaxweyne aaduu dhintay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaguna uu amrayey geesiyaashan, isla markaana sidii loo dhamayn lahaa, isla markaana loo noolayn lahaa sharafka iyo Qiimaha dalkeenu leeyahay iyo inay jiraan wiilal daayar oo fulinaya xilli kasta, waqti kasta iyo siday doontaba ha noqotee u fulinaya inay qaranka u adeegaan, iyagoo aan ku xidhnayn xilli, iyagoo aan waqti ku xidhnayn ayay qaranka u adeegayaan. Waa kuwa sun ku ah inta nabadda diidan, waa kuwa sun ku ah inta neceb in qarankan istaago, waa kuwa sun ku ah cid kasta oo cadow ah oo ama dibad ka timaada ama guda ka ah. Waa geesiyaal u dhaartay difaaca dalka, dadka iyo diinta. Weli, mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya gaadiidkii baalaha u ahaa geesiyaashii hortaada feesada ku maray oo ay weliba qaar dhima yihiin iyagoo ay soconayaan. Kuwani waa gaadiidka garbaha u ah, waa kuwa u ah inay geesiyaashu kula soo hooyaan. Waa aragtaan, waa kuwo lagu ducaysto, waa kuwa ay ugu ducaystaan shacabka Soomaaliyeed, waa kuwa ay ku farxaan inta samaha jecel, waa kuwa ay ka naxaan argagaxna kuwa inta nabada diida. Waxaa soo gudbaya haatana imaanaya kuwo markaa aragtaan indhihiinu farxad imaanayso oo ah ciidan si gaara u tababaran, isla markaana ah kuwo sunta leebsiiya damacda maantana ku dulqora cadowga kasta oo damaaciya dalka. Waa da'yar u hibaysay naftooda. Mudana madaxweyne, waxaad indhaha ku soo aragtay shaqada milgaha leh ay qabanayaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta haatan halkan maraysaana waa kuwo walaalahood ay shaqadii u hayaan oo iyaguna gelbinaya islamarkaana dabaaldega qaybta. Waa kuwo waxaa indhahooda ku arkaysaan ay yihiin in la leebsiiyo cadowga, islamarkaana argagax ku ah, farxadna u ah hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee geed hoostii ka daawanaya ama gurigiisa ku daawanaya inay farxad u tahay inay maanta Abriil tahay, geesiyaal nabadiisa sugayana uu leeyahay. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya kuwa ay ka gargagaxaan khawaariijtu, islamarkaana Shaydaan Cali Dheere iyo inta raacdayba ay argagaxa ku ah oo ay xilli kastaba argagax ka qaadaan. Waa kuwa hortaada maraya, mudane madaxweyne, iyo inkastoo nabadda diidaaba cadowgii cagtaa hoostiisa gelinayay. Kuwani waa geesiyaal u hibeeyey dunida waxaa ugu qaalisan oo naf inay iyagu dhintaan si nabad ugu noolaado. Taasina waa mid aad u qiimo badan oo qof qof dhaafay uunbaa bixin karaa, waxaana bixiyey geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo indhihiina ku arkaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, horta uu taagan yahay. Farxadda ay dareemayaan in taliyahoodii guudna uu la joogo farxad iyo milge iyo sharafna u tahay in madaxda marsharafta kale qiimaha badanna ay goobta joogaan, iyagoo shacabka Soomaaliyeedna ay la dabaaldegayaan. Waxaa quudiya oo dhiigooda quudiya islamarkaana oo madna ay qaataa tahay ay yihiin farxadda shacabka. Xoogga dalka Soomaaliyeed taariikh waxa uu ku gelayaa in wax kasta oo quudiya uu yahay shacabka, maadaama shacabku uu yahay kuway mas-uulka ka yihiin, balse waxay argagax ku yihiin intii nabadda diiday, waxayna dhagta dhiigga u darayaan, cadowgana ay ka cabaashinayaan, xilli kastana ay u gelayaan. Dabaabaadkani waa kuwo ka mid ah dabaabaadka ay isticmaalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa kuwo loogu asteeyey inay garba u noqdaan geesiyaasha. Waxaa indhihiina ku aragtaan oo aad arkaysaan, mudane madaxweyne, salaantaadana u diyaara geesiyaasha gawaarida gaashaama la socda, iyaguna salaantaada u diyaara, qaybna ka in geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan cir iyo dhul iyo badba ay xoogga dalka Soomaaliyeed dabaaldegayaan, oo sidoo kale haatanba ay dhanka xeebta dabaaldeg ka socdo. Taasna anaa idiin diraya oo ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu ku dabaaldegayaa dhanka badda. Cirka waa arkayseen, waa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanaana haatan ayay indhihiina marayaan. Waxaa maraya weli oo faray ka badneen dabaabaadkii kala duwanaa ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ku qalabaysnaayeen, taas oo hogaaminta iyo weliba hagidda taliyaha guud ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tala iyo tusaalaha uu u siinayay, iyadoo ay gudbinayaan waajib kasta oo qaranka ka saarana ay fulinayaan, maadaama geesiyaashani ay yihiin kuwii dalkan iyo dadkan u ahaa wehelka, kuwii gaashaanka u ahaa, kuwii cawaanada u aaminay, kuwii dalkan iyo dadkan iyagu lahaa Isla markaana waxaa ugu qaalisan hurayay oo ahaa naftooda. Weli waa ay soo socdaan oo gaadiidkan iyo kuwo kaleba oo aad goobta marayaaba waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaadiidka kala duwanaa ay adeegsanayeen geesiyaasha. Kuwani waa kuwo u diyaarsan inay qaranka intifaaca iyo weliba guulaha isdaba joogga ee la gaarayo ay iyagu muhiim yihiin, maadaama iyagu u dhaarteen dalka. Waa da'yar gudaha dalka wax ku baratay, isla markaana dalka dibadiisana tababarra ku soo qaadatay, iyagoo takhasusyo kala duwan qaba ay haddana waxaa ugu qaalisan ay hurayaan ay tahay nafta. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara islamarkaana hortaada maraya cutubyo kale oo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ah, iyagoo gaadiidka gaashaaman ee cadowga cagta lagu marsiiyo. Weliba kuwani waa ay ka duwanaayeen, waa gaadiidkii ay adeegsanayeen ciidanka sida gaarka u tababaray kumaandooska kamida xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga cagta geliya, islamarkaana gaadiid ay karbo u ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda casriga ah ayay geesiyaasha la tallaabsanayaan. Waxay ku qalabaysan yihiin gaadiid casri ah oo wadamo dunida qaar ka mid ah ay haysan, balse dalkeena Soomaaliya waxa uu leeyahay wiilal u taagan inay difaacaan qaranka. Haatan waxaa soo gudbaya geesiyaal iyaguna dalkan iyo dadkan u dhaartay oo gudbaya. Mudane madaxweyne, waxay diyaar u yihiin in maadaama maanta ay feestadu tahay iyaguna ay qayb ka noqdaan oo ay salaantaada halkan iyaguna feestada ka maraan. Waxaa sharaf u ah da'yar kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed ku jira qaybihiisa kala duwan, maantana farxad u ah in intaas oo madax kala duwan oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in maalintoodii kala qaybgalayo. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin ay farxayaan, waa maalin ay iyaguna faraxsan yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ay dareemayaan in neecaw iyo iftiin ay arki jireen iyo kuwo taariikh looga sheekayn jirayba ay maanta arkayaan. Waxaa sharaf noo ah, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad noo ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed in feestadoodii maanta ay si qurux badan ugu socoto. Mudane madaxweyne, haatan waxaa kugu soo foolnaysa markaana ay hortaada marayaan waa ciidan si gaara u tababaran, waa kuwa lagu naanayso jugta culus, waa kuwa geedaha hoostooda iyo godadka ugu daata cadowga, waa kuwa leefsiiyey cadowga argagax, waa kuwa markay maqlaan dhawaqoodu yahay mid ay argagax ka qaadaan. Waa geesiyaal u diyaarsan in iyagu naftooda huraan sidii dalkan iyo dadkan ay iyaguna nabad ugu noolaan lahaayeen. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya waa geesiyaal salaantaada u diyaara, isla markaana sida ay diyaarka ugu yihiin inay leefsiyaan cadowga dhamacda kulul ee maanta dhadhansiiyaan, isla markaana ay qaabayaan. Weli waa qaybihii jugta culus oo iyaguna ah kuwii dhegta dilaacinayey, isla markaana leefsiiyey dhamacda maanta kulul wadato, iyo weliba kuwa dhadhansiiyey in khawaarijtu ay yihiin iyo cid kastoo cadowgaba wax jilicsan, isla markaana leefsiiyey dhamacda. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay maanta feesta u tahay waa 12-ka Abriil. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin ay safan yihiin, mudane madaxweyne, sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alfeed iyo dableeda oo Abriil ah. Waxayna tusinaysaa magaca midnimada, macaanka iyo weliba muruqa midaysan ee bulshada Soomaaliyeed. Intaasoo muuqaal ah, mudane madaxweyne, waxay argagax ku tahay kuwa godadka u galay, geedaha u koray, la midoobay bahallada si aynay u dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, kuwani waa kuwa leefsiiya cadowga argagixisada iyo cid kasta oo damaacida in dalkan iyo dadkani leeyahay qaran iyo wiilal u diyaarsan inay difaacaan dalka, dadka iyo diinta, iyagoo ah kuwa u dhaartay. Kuwani waa kuwa magacooda ay ku farxaan bulshada Soomaaliyeed, waa kuwa ay ku seexdaan shacabka Soomaaliyeed, waa kuwii dalkan iyo dadkan u dhaartay, iyagoo u diyaarsan inay kani ku cabaadiyaan cadowga. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada marayay qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ha noqdaan cir, dhul iyo bad oo guud ahaana, iyagoo ah inay gelbinayeen maamuuska iyo maanta kooxda horseeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo baanda muusig.
Oo iyaguna salaanta wada. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah mar labaad iyo mar saddexaad ka qaybgalkaaga, tusahaaga iyo tusaalahaaga geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeedna. Maanta waa maalin kale iyo weliba qiimo aad u sarreeya oo ay leeyihiin geesiyaashan u carbisan dalka iyo dadka iyo dhaarta inay qarankooda mideeyaan.